Ilhaan Cumar ayaa shalay markii saddexaad ku guuleysatay kursiga degmada shanaad ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, kadib markii ay ka adkaatay xubin ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Ilhaan oo sanadkii 2018-kii noqotay qofkii ugu horeeyey ee Soomaali Amerikaana ee loo doorta Koongareeska dalka Maraykanka, markii saddexaad ayay difaacatay kursigan. Ilhaan Cumar oo hadal kooban u jeedisay taageerayaasheeda kadib guushii ay gaartay ayay ku sheegtay in guusheedu ay tahay mid Soomaali u soo hoyatay, islamarkaana ay ku faraxsan tahay in dib loo soo doortay. Ilhaan waxay la tartamaysay Cicely Davis oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo u muuqda inuu haran doono aqlabiyadda golaha wakiilada ee Maraykanka, iyadoo uu loolan xooggan ka taagan yahay helitaanka aqlabiyadda golaha Sanadka. Ilhaan waxay heshay 70% codadkii la dhiibtay degmada ay ka tartamaysay. Doorashadan xilliga dhexe ee Maraykanka ayaa muhiim u ah siyaasadaha Aqalka Cad, oo haddii xisbiga Dimuqraadiga uu lumiyo aqlabiyadda mid ka mid ah golayaasha sharci dejinta, waxaa ku adkaan doonta Madaxweyne Biden inuu gaaro go'aano masiiriya. Ilhaan Cumar guusheedii kadib waxay muujisay siday ugu faraxsan tahay mar saddexaad ay xilkan ku guulaysato, waxayna tiri: "Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay, alxamdulilaah, waana guul kale oo Ilaahay uu noo soo dhiciyey. Waxaan rajaynayaa dadka kale ee walaalaheen ee tartamaya inay guulaystaan," ayay tiri Ilhaan Cumar. Ilhaan waxay dhanka kale rajo ka muujisay in xisbiga Dimuqraadiga uu ku soo bixi doono aqlabiyadda labada aqal, waxayna tiri: "Waxaan filaynaa in labada aqal ee aqalka hoose iyo aqalka sare gacanta Dimuqraadiga ay ku jiraan, insha Allah. Waan arki doonaa saacadaha soo socda meesha ay ku dhammaan doonto," ayay ku dartay intaasi. Ilhaan Cumar ayaa farta ku fiiqday in haddii xisbigooda Dimuqraadiga uu ku guulaysto aqlabiyadda labada aqal, ay waxyaabo badan ka qaban doonaan arrimaha socdaalka iyo guryaha. "Waxyaabo badan ayaan qaban doonaa, sida socdaalka ayaan rabnaa inaan isbeddel ku sameyno. Dadka siday ogyihiin, 4-tii sano ee uu Trump joogay dhanka socdaalka dhaawac weyn ayuu gaarsiiyey dadkii rabay inay dad keensadaan, dadkii rabay inay muwaadiniin noqdaan, ayay tiri xildhibaan Ilhaan Cumar. Ilhaan waxay xustay in labadii sano ee lasoo dhaafay ay xisbiga Dimuqraadiga ku adkayd inay meel mariyaan isbedeladii loo baahnaa. Ilhaan Cumar iyo qoyskeeda ayaa yimid Maraykanka iyagoo qaxootiya, waxayna noqotay haweeneydii ugu horreysay oo xildhibaan ka noqota Koongareeska iyadoo xiran xijaab. Maxamed Cali Baadiyow, Mustaqbal, magaalada Muqdisho.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan, sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.